Haddaan kasoo laabto wiilal yaryar oo maaragtay gaashanlayaal iyo xidiglayaal oo maxaan ku dhahaa siibleyda gaariga Toyotadii Libya laga keenay la ordahayo dhashiig ka saaran yahay ayaa soo galay, maxaan ku dhahaa, meelahaas magaalooyinkaas soo galay, tafaha dumarka iyo maxaan ku dhahaa shacabka soo dhex galay. Haddii rajiimkuna xaq buu ulahaa maaragtay baalka inuu la dagaalamo. Walaalow, haddaad Xarshin u guurtay iyo hadday Hargeysa burburtay iyo haddii dad baaba-eenba, kuwaan hadda mikrofonada kuu sito bahalkii ina Kaahin iyo ragga la midka ah.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, maadaama la caleema saaray, halgan dheer ayuu soo maray. SSC Khaatumo dhowr iyo toban sano ayay kacdoon ku jirtay sida maamulkaas si degan awood leh looga dhisi lahay deegaanka. Muddo badanay qaadatay in SSC Khaatumo laga fuliyo, balse reer Somaliland ayaa qaladkii u weynaa galay, ayagoo meesha Laascaanood laga taageersan yahay, shacabkana ay maamulkaas la shaqeynayaan, ayuu wuxuu ku bilaabay inuu baabuur la yimaada dhishiikayaal ku garaaco. Nabsi markaa geshid, si kastaad u ceyshto adduunka intaad nooshahay, waad ku qasban tahay in xaqa laguu leeyahay inta adduunka ka tiinaa gudatid. Muuse wuxuu ku handadi jiray: "Dhulka ma guuray, dadkaa guuro. Awowayaashiinaan ka adkaan jirnay, awowayaashiin soo waraysta, taariikhdiina baara." Waxay isku beddeshay laftinagaa, laftinagaa isku beddeshay.
Halkii meesha xoolaha Soomaaliya la iskugu keeno, Hargeysa waxay ahayd barwaaqada ugu badan oo meesha Soomaaliya lagu haysto. Dad la naas nuujiyey oo maxaan ku dhahaa barwaaqo ku nool oo kacaankuna u roon yahay bay ahaayeen. Taariikhdu waa sidaas, Soomaaliduna inta badan way wada og tahay. Haddaan kasoo laabto wiilal yaryar oo maaragtay gaashanlayaal iyo xidiglayaal oo maxaan ku dhahaa siibleyda gaariga Toyotadii Libya laga keenay la ordahayo dhashiig ka saaran yahay ayaa soo galay, maxaan ku dhahaa, meelahaas magaalooyinkaas soo galay, tafaha dumarka iyo maxaan ku dhahaa shacabka soo dhex galay. Haddii rajiimkuna xaq buu ulahaa maaragtay baalka inuu la dagaalamo. Walaalow, haddaad Xarshin u guurtay iyo hadday Hargeysa burburtay iyo haddii dad baaba-eenba, kuwaan hadda mikrofonada kuu sito bahalkii ina Kaahin iyo ragga la midka ah yaa horta dhibaatada 70% geystay. Sideedana waxa weeye asalka marka shay la qiimeynayo, miisaan la saarayo, waxaa la yidhahdaa problemkan dhacay yaa ka mas-uul ahaa, asalkiisa yaa soo bilaabay, adaa soo bilowday, adaa dhibaatada keentay. 70% dhibaatada adaa lahaa. Ma aad ku harin intaas, Sool baad kusoo duushay, marya aloolkii baad suubisay oo maxaan ku dhaha qabiiladii bay xabad iskugu dhiibeen. Hadday Yuhuud ka degayaan, Laascaanood bay ag taagtaagnaayeen, Awdal bay sidaa ku suubinayeen. Maanta bay dadkii maxaan ku dhahaa bahalkii maskaxda ka dhaqaayaan oo qofkii qiiqa yidhahda ay xirahayaan. Marka jamhad yar oo maaragtay bahalkii halkaas criminalisa oo halkaa jooga oo maxaan ku dhahaa miisaanka markii la saarayo la mid ah kaba ku tukadaha bahalkii Budbud iyo Masagawaa jooga weeyaanna waxaynu ka hadlaynaa, iyo dad shacab ah oo masaakiin ah oo maalin walba dhinac loo wadaayo, dadkoodana lagu dirahayo, dhexna taagan meeshaas sambuusahaas yaroo halkaa iiga muuqda ah, toddoba degmo degan oo weliba lala degan yahay, iyo fikir madhaleysoo aan soconayn. Marka inaad hadba bowd isku aasid oo aad tirahda maxaan ku dhahaa kuwaas annaga weeyaan iyo qabiilka Gada joogaa na dilay iyo reer Puntland baa maxaan ku dhahaa bahalkii dastuur beena suubiyey iyo adigu maxaad haysataa iyo argagixisaa meeshaan joogta iyo waxaasu dood ma ahan. Reality waxay tahay, walaal, waxaad degan tahay toddoba degmo Soomaaliya ka mid ah, qof Soomaaliya ha tahay, calanka iyo kursigu waa isku mid. Meeshana waxaanu ku ognahay bahalkii jamaacada yar oo maaragtay criminalis oo halkaa joogta oo dadkaas maaragtay masaakiinta ayagu madaxa ka haysata. Maalintii loo baahdana waxa weeye ama lasoo qaqabanayo ama maxaan ku dhahaa ayaga laftigooda ay protest ku suubin doonaan. Marka shaydaanka iska naar aad iyo aad, waana mahadsantihiin.
Igu dar anigana igu xir.
Maya, Axmed Xaashi xataa daqiiqadihiisi ma dhamaysan, maasha Allah.
Dee wuuba ka baxayba.
Aayo, Khadruuf waa ku xiraya Khadruuf.
Khadruush ugu dar, ugu dar.
Aa, wuu ka baxay. Aa, waa idin salaamayaa, ma lee maqlaa?
Waa lagu
Horta dhammaantiin waa idin salaamayaa, intiina halkan inti ka kor saaran, inta hoos ka hadlayso iyo intii ka degtay oo aan doodooda dhagaysanayna intaba. Topigu waxaa weeye weli uun Soomaaliya cashumaankeena gadama masaara ay liqday ay Soomaali ku maamaayeen hadda kahor. Warnimayahow, Soomaali wixii kusoo dhacay oo taariikhda lahaa wax dib loogu laabanaya maaha. Wax kastoo dhacayna meel lagu badbaaday ma jirto. Inaan meelna lagu badbaadinna waxaa caddaynaysaa Soomaalina ayna cid kale eersanayna, iyadu is eersanayso meel kasta baa joogtay.
Waxaa caddaynaysa wixii la wada lahaa ee qaranka ahaa ee wixii ay dhigeen ay sameeyeen mooye wax dambe aynan hayn. Dal qallalan iyo dad wuxuu shoobay mooye ana wax kalaba haynin. Adeer, waa la wada waayo, wax haray ma laha. Haddii meel loo badnaa iyo haddii meel loo yaraa iyo haddii lagu kala horreeyey iyo haddii lagu kala dambeeyeyna, ilaa hadda sidii unbaynu gacmaha ugula jirnaa dhiiggii, maxaa la dhahay, muslimka iyo dadka Soomaaliyeed. Meel walboo la jooga laysku dilayaa. Maxaa ka dhacay shalay oo ugu dambeysay amba daraad ilaa habeena hore? Meesha uu leeyahay waan jarayaa wiilkan oo dowladan ka dhigayaa, maxaa ka dhacaya? Dad Soomaaliyeeda lagu duulo, shacaba, xoolo dhaqato, tuulooyin joogo, masaakiin ah oo xataa caafimaad haysanin oo daryeel helaynin oo awalba duruufo ku noolaa. Meel walba oo Soomaaliya ka midana, maxaa la yidhaahdaa, Soomaali bay u baahan tahay. Haddii soomaalinimadu dhibayso oo magacan isagu ay ka arkay, maxaa la yidhaahdaye, dhib oo dad ka shisheeyo aan u danaynayn iyo maxaa la dhahaa kuwa uusan aqoonin uu u cararayo, horta cid celinaysa ma lahan. Hadduu tegayo iyo hadduu gaalo raacayo iyo hadduu maarata waraabo noqonayo iyo haddii uu xayawaan iska dhigaya, daayar geed fulfuul hadduu iska dhahayo, asaga og jawskiisa wuxuu ka helay. Dhulkan baa soo haray adduunka lagu gorgorinayo, marba dad lagala duldhacayo beeca ku jira. Warniyo, dalkan Soomaali baa iskale, dad Soomaaliyeed baa iskale, boqolaal aan hadli karin oo codkooda, malaayiin aan codkooda geysan karin baa iskale, boqolaal Soomaali u ooman baa iskale. Intii, maxaa la yiraahdaye, diidan oo ka ordaysa oo meel kale u socota way aadi karaan, mana ku joorfali karaan dadka gobonimadiisa iyo sharaftiisa iyo dalka Soomaaliyeed magacuu lahaa. Haddii baahi lagu joogo iyo haddii dhereg lagu joogo iyo haddii dhib lagu joogo, Soomaaliya Soomaali baa iskale. Magacaana magac iyo masiibana maalin buu baxaa. Magacani mar buu baxay, mar dambena ma soo laabanayo. Waxaa badda cadocaynta iyo dhibkan iyo waxaan intaad iska daysiin, ninkii baxayo bax, meeshaad rabta aad, kaalada kiristanka aad, ee maxaa la yidhaahdaa, yuhuudaada raac, meelaha kiniisadahaada maaragtay qamrada ka cab, ashuuma ku adim, muusig garaaco. Inaad dalkan Soomaaliba iskale loomana dulqaadan kara in mar dambe haddaad soo wanaag iyo samaan ugu noolaan weyday oo inta kale wanaaggii iyo walaalnimadii iyo kalgacaylkii ku qancin waayey, maxaa la yiraahdaye, ummad looma dulqaadanaya inaad dadka ku durduriso oo sharaftooda aad ku dheesho oo marba waxaan geyin, maxaa la dhahaa, gobonimadooda iyo magacooda meel uga dhacaya aad dul keento. Cid u dulqaadanaysa male, waa lagaa xoreynaya, idabaan lagu yeelaa. Wuxuu leeyahay Soomaali baan ka maarmaayo, silig baan ku xirana. Maxaa silig ku xirataa? Wixii Soomaali dhistay baa haysataa, baddaan hareeraysan waxba kaagama soo baxo, biyahan hal markaba ari lagu qaaday hawdka ama laga qaaday ama Soomaali dhexdeeda laga qaadaa wax lagaaga soo kaxay. Maxaa kaloo ku imaada? Maxaa heli kartaa? Yuhuud maxay kuu keeni kartaa? Warniyo, been yaa laysu sheegin, xaqiiqadaa lagu soo dhawaado. Inaadeer, Soomaali kama maarantid. Habeen iyo maalinaad leedahay wadooyinkii baa iga xiran, habeen iyo maalinaad leedahay bisaarad baa u dhintay, habeen iyo maalina, maxaa la dhahaa, dadka ay warramayaan. Adigu haddaad nin dan le tahay oo siyaasad ku wado oo meel kale wax kaaga maaragtay yeeranayin, meesha waa aadi kartaan, laakiin laydinkama yeelayo inaad dal Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed oo aan hadli karin oo codkooda geysan karin, cirdigooda aad ku dheeshiin. Banaanka laydinka dhigayaa. Mowqifkuna waa sidaa. Dalkana sidii uu magaciisa u baxay buu u baxay. Waxba yaana koonfur buu ahaayo, British buu ahaayo, Somaliland buu ahaa, waxaa ka bax. Dalku waa dal Soomaaliyeed, siduu u baxay buuna u yahay. Koonfur meeqa wadan wa meeqa, maxaa la dhahay, gobol wa wax kala qaadqaadaya maaragteen? Wax maxaa la dhahaa Soomaali ka dhex saaraya maaragteen? Bari maaragteen wax Soomaali ka saaraya iyo Mudug iyo maxaa la dhahaa Nugaal? Warniman iyo waxaanaad ummadda ku wadaan ka daaya, cid idinka dhegaysanaysana malaha. Haye, waa ini salaama, waa ini salaama. Wax idinka dhegaysanayana ma laha. Dalkuna waa dal Soomaaliyeed, dadkana wixii qaradlaa baa ka baxaaya oo far dheeraatay ku ah. Waan idin salaamaya, socod.
Hilaac xaggee aaday?
Wareer, arrintan ma naga soo gabagabaysaan? Arrintan ma naga soo gabagabaysaan?
Aniga horta anaa soo gabagabeynaya.
Waa soo gabagabaynayaaba.
Ma anigaa soo gabagabeynaya mar aniga markii
Balqiisa soo gabagabaynaysa, Balqiiso.
Maya, aniga horta aan hadlo wax yar.
Haya, hadal. Markaa hadasho 5 daqiiqo saar Balqiisa.
Ma 5 daqiiqo dhanba ma doonayaba. War horta inantaasi iyo hablihii kale ka hadlay, anigu horta dumarka uma jawaabo. Waxaan idin leeyahay fikirkiina waan soo dhaweynayaa.
Laakiin ninka Axmed iyo ninkii kale meesha ka degay ayaan u jawaabayaa. Waa nimayow, waxaan idin idhi annagu waxaad rabtaan nagu tilmaama, waxaad nu weydiisaa, waxaad waraysataan ninka madaxweynaha idiin ah, soo warsada inaynu ciyaarayno iyo inaynu hawshayadu kaftan tahay iyo inay ma garanaysaa dad iltaal daran oo waxba aan hayn aynu nahay. Waxaad ka warsataa Xasan Gurguurta iyo Xub Caaro iyo haad salow aqoonsiga weydiisanayseen. Taasi waa mid. Soomaalinimadan iyo waxaanaad ku wareereysaan aad ku waalateenna waa niyow, Soomaalidu hadday idinku cusub tahay, annagu Soomaali baynu nahay, dadku waa Soomaali iyo Soomaaliya. Shanta Soomaaliyeed qayb ka mid ah ayaad u hadlaysaan. Haddii aad dowladnimada iyo midnimada iyo waxaan aad ka sheekeynaysaanna, waa markaad Jabuuti keento, Etoobiya keento, NFD keento, markaas inoo imow, waanu kula hadlaynaa, waana ku qasbana, waaba sandulle inaanu ku raacno. Inta ka horeysaa soo hartay, waar intaad adinku balanbalaysaan oo aad ma garanaysaa yahay Afrikaanna ciidankuu yahay, yaa afka aad ka hanjabaysaan ee aan awoodna jirin oo caawa dhan hadalkiinu wuxuu kusoo gabagaboonayaa waa laydin soo qabanayaa iyo tabartiina laydin tusayaa iyo berigii Lascaana ciidankii iska soo guuray aad ogeydo halkaa ka soo baxay labadii kununa inanay halkaa aad Soomaaliya o dhan intaas kugu yeerateen iyo ajaanib la ogaayo ood dhahdeen Gooja Cadde godod buu ahaa. Inaa maanta sidaa ku hadashaan waa sax, laakiin waxba haddaad dagaalna aad u socotaan, war waynu ka diyaar garownay. Wax kaloo iskugu kaaya jireenna dadka Soomaaliyeed. Anugu nimanka reer Waqooyi Bari waxbaa oran mayo, waxa weeye dadka kale Soomaaliyeed ee Soomaaliya sheeganaya, ummaddaas Soomaaliya failure state ayaa annaga wada hadal inaga dhexeeya. Inaa reer Waqooyi Bari nimankiinaan iminka la baxay oo ee cusubow aad madaxweynihiinni iyo xukuumaddii aad hoos gasheen iyo dowladdii aad maaragtay aad tirahdeen waynu qayb baynu ka nahay, inaad aamini weydaan ood feer yaacdaan qalad bay idinku tahay. War waa inaad horta kooda hore dowladnimadiina aad nimankii Xasan Sheikh aad ku dabafayshaan oo ma garanaysaaye aad asaga wuxuu idiin soo go'aamiyey iyo halkuu idin yidhaahda gala aad gashaan. Taasi waa mid. Anigu waxaan ku aqaanaa British Protectorate inaad ku jirto, nin reer Somaliland aad tahay, ama cerkaa u bood, hadduu saambuus yahana baradhada ku dhex jiraad tahay, ama cerkaa u bood ama dhulkaa u bood ama Xasan Gurguurta u yeero, waxa weeye Somaliland baa tahay, waana noqonaysa waa bilcaks. Taasi waa mid. Waxaa soo haray Somaliland. War Somaliland xilligii wada hadal iyo af iyo way dhammaatay. 34 sanaa Xasan Sheikh iyo tiimkiisu nimankaa Muqdisho jooga ayaynu isdaba soconay, waynu kala calaf qaadnay, siyaasaddiina waynu isku afgaran weynay. Dagaal ama soo qaada ama siyaasaddii adduunkana waad arkaysaayo, ama aan Yuhuud u galo ama aan Kiristan u galo, anugu qof islaamaan ah, islaamnimadan adiga marti kaagamey. Wax noqdo, wax dhista way ahaan weyda. Ma cid awoodda aad haysaanna soo daaya, hadalkuna halkaa ha ku yaraado. War anigu dalbaanahay, haddaydan u baahnayna cid idin qasbi mayso. Ciddii isku dayda inay maaragtayay aniga iyo awood iila timaadana dad diyaar baan u ah. Shalaba anoo inta ka liita ayaa waxa aad sheegayso iswata iyo Afrikaan iyo caloosh u shaqaystayaal wata ayaan birta ka aslay. Anigu haddaan dagaal usoo jeestana reer yare halkaan deganaya ma garanaysaa iyo waxaan aad ka sheekeynayso imar bar dhigi karayaan. Soomaali oo dhan iyo waxay wateen baan anigu madaxa ku qaatay. Waxa halkaa idin dhigana waa aniga. Haddaan soo jeestana inta yare had isku kakabteen baan kala tuurin, mase doonayo. Waa dhiiggiina waa naga xaaraan. Soomaali ama raadsada ama u jooga, anigu dalbaanahay. Wax aanu ka wada hadlayna nimankaa Laascaana joogow hadalba idiinma yaal. Waxaan la hadlaya waa Xasan Sheikh iyo aniga iyo dowladdaa la aqoonsan yahay ayaanu xifaaltamayne. Shacab noqda, dowladdiina iyo madaxweynihina ku dabafayla. Hadalkuna halkaa ku dhammaado. Waana asalaamu calaykum. 3 daqiiqaanada siisa.
Okay, boqor
Waa mahadsanta, waa mahadsan. Boqoradda ma hadlaysid, ma hadlaysid. Program bedela marka.
Maya, waa Hadlaya inaad waan hadlaya.
Naga daa, Ilaah baan kugu dhaar.
Program bedeli maayo, ii banee horta bal Axmed wadaad sheeg aan hadlo.
Ma anigu ma rabo programka oo dhan baan rabaa inaan xirmo.
Saaka Halkan niikada ka socota maxay tahay? Gabdho weeye, gabdhuhu ma hadlaan miya? War gabdhaanu nahay, ragga qaarna waa ka teetal badannahay, maxayna ka khaldan? Inaad armuudka gala, waan hadlayaa 5-tayda daqiiqana saar dadkaa ula simanaha qolke may saar. Inaadeer cararka iyo baba'da iyo iska daaya iyo waxaani waa waxaaba ugu seeta dheeraynaysaan qof yaroo isaaqoo miskiin oo ciilanoo halkan fadhiya. Horta miduu ka hadlay oo leeyahay kuwan Waqooyi Bari la baxay, war anigu haddaan shimbire ka baqay horta haruur ma beerteen.
Soomaali bay soo weerartay buu yidhi. Soomaali soo weerartay annagu marnaba maanaan arag. Soomaali uu dumiyey asagoo Isaaqana maanaan arag. Waa run, dowladdii Soomaaliya jamhadaha ku kacay. Jamhaddii u horreysay SSDF bay ahayd, tii Muqdisho ka dagaalantay oo ila Muqdishoa dalka laga dumiyey. SN waxay ahayd, UNC bay ahayd. Inaadan marka jamhaddan Isaaq ee SNM xaggay ka dagaalantay? Way soo gashay shacabkii reer Hargeysa unbay lees ayay dishay. Maxamed Siyaad Barre markuu dhacay oo dowladdii dhexe dhacday oo maxaan ku idhahdaa laga dumiyey Muqdisho oo kursiga laga qaaday, ayay ayagoo sidii ari abqa loo daadiyey yaacaya unbay soo galeen Hargeysa, ayay la dagaalameen. Xaggayse ku dagaalameen? Beentood weeye. Soomaalina ma kala furi karaan, waxna ma dumin karaan, waa beentood. Hal xaba ma dumin. Soomaali dowladeeda iyada iska dumisay. Tan kaluu leeyahay aniga Soomaali.
Boqorada way soo waceen, madaxa ka taaba madaxa.
Ma iyadaa dan u dhacaysa okaadi, markay ku daahdo dan bay u dhacdaaye, dan buu qofku u dhacaya. Marka Axmedow, Axmed Xaashi.
Haa, in adeer.
Ma waxaad rabtay dooda inaad beddesho?
Haa, niyow, laba maada midood baan rabaa inaad dood ii keentid oo iyo inaan qolka iskaga tago. Sababta waxay tahay, haddii ay inagu isku soo harno, anigu meeshaydii baan aftaydii baan noqonayaa. Waxaan leeyahay degma Laascaanood Puntland bay ka mid tahay, bileed Puntland baan rabaa, ma garan. Hawshaydii baan bilaaba.
Waye, dhib malaha, dhib malaha, dhib malaha, waye, dhib malaha, dhib malaha. Okay, boqoradayna soo laabatay.
Haddaynu isku soo harno, anigu hawshaydii baan bilaabayaa, ma garat. Marka program noo keen.
Maya, isku soo hari mayne.
Boqorada waa soo
Dhan baa haddii boqoradda manmaqay. Maya, Axmed Xaasho, waxaan rabaa qolka inaan kusoo gabagabeeyo because salaadna waa ii soo galeen. Hawlka qol kale oo garyaqaan la yidhaahdaana waa sugayaa. Marka inaan soo gabagabeeyo, hadhowtana qolkii garyaqaan aan soo furo. Warweedha, boqoraddu mana maqlaysaa?
Aad iyo aad. Shaqada 2 saacadood meelahaasaa iiga hartay, ma garat.
Haa.
Marka waa inaan hadhow kusoo raadiyo marka, laakiin iisoo shargareen niyo qolkaas ma arko, maogta.
War Tuur Caws baa la isoo qabay, ii kaadi. War Tuur Cawso, waa ku salaamay.
Waryaa saaxiib, ii waran.
War nabada, bal waran.
Arrin dhaweyd warda anigu niyo nin reer miyi baan iska ahayo. Markaan maaragtay bishii baan mar soo galay. Bal ii waran saaxiib, xaggee wax ka dambeeyey?
Waxaa oo dhan Isaaq iyo waanu u doodaynay Soomaaliya.
Haye.
Xaggaad ku maqnayd? Caawa oo dhan baad noo soo geshid qolka Isaaq iyo waxaa looga doodaa Soomaaliya, in Soomaaliya lagu soo celiyo Isaaqa.
Kani miyuu doodaa? Hoos buu fadhiistay oo wax ka soo qoraaya.
Waar waa idin war horta waa idin hambalyeynaya saaxiib, waa idin hambalyeynaya. War Qasruush baa hadlaysee, madaxdii madaxdu dhashay.
Markaas waa ku salaama, nin culus baa tahay, hoostaad ku qoslaa mogtahay.
Ruushay kabtankii. Ilaahay aad baan kaaga qaaday, aad baan walaal kaaga qaaday. Madax Ilaahay baa tahay, gabadha ugu baysaarisan baa tahay golaha garyaqaan golahaasan aad ugu jiri jiray.
War waad noo hambaliyeysay soo maaha? Waad noo hambaliyeysay.
Waar hambal iyo hambal iyo guul iyo gobonimo niyow, si fiican baa u dhigteen. Waxaa laydinka baahan yahay uun dee imika inaarta guusha Soomaalidu. Shimbir baa beri wax la yidhi ma taqaanaa? Nin baa la yidhi baa beri xaabo guran jira, hadal waa iska hadal badan, meelo kalaa laga yaabaa inaan idinla galgale. Waxay tidhahdaa dad ladnaan ma xijaan bay tidhahdaa, moogta.
Dad hee.
Kadibna dad ladnaan ma xijaan dad.
War oy oy, war oy, war Ninkaa qabta, war ninka war ninkaa qabta, war ninkaa qabta, war ninkaa qabta.
Waar i dhegeyso. Alaa iyo kulli xaal.
Ka yeelmin.
War waa maxay garyaqaan, maxay soo dhex galay?
Socdaay Axmedow, waa wada aragnaaye, bal sug arag.
Kadibna waxaa dhacday maalintii dambe uu yidhi na annagaa xijireen ayaa nasiiya buu yidhi, waa nagaa fudulaanaya. Maantii bay tiri adigu xalaaya kulli xaal waxbay oo boqorkaa hadday yara suga. War boqorkii gabadhiisa xanuunsanaysay baa la yidhi, oo markaasaa la yidhi in yar isuga hadda wax yar raalliga ahaada.
Maydhibaya Tuur Cawso, waa lagu sugayaa, nin fiican baa tahaye, qolkana ku soo xidhnow. Committee waa committee ku dhiigle, isagu inta badan committeegu wax ku soo qorqoraa. Axmedow, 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 Axmed Xaashiyow.
War may maqlaysaan?
Ha.
Iga raalli ahaada.
Haye.
Niyo calaa kulli xaal gabadhii gabadh boqorada baa la yidhi oo nin dhalay baa boqoradu uu boqorku dhalay baa la yidhi baa aad u xanuunsanayso, geed buu tilmaamay.
Telefoonaa soo gelaya ninka markiiba. Waryaale, maalin wanaagsan, maalin wanaagsan baan idin leeyahay dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
War gar yaqaan.
Hee.
Ima maqashid miyaa?
Waa laguma maqlayna meel waaba tii.
Maamulkii dhammaay oo dhowr iyo 30 sane la dhisaayay, shacabkii yaa dhagaxyintay u qaateen ayaa dhagaha lagu dhuftay. Dulmigii meeshaasoo ku bilowday dhashiikayaal in dadka lagu garaaco. Dadkii ayaa dadkoodii u kaceen, garabkaa laga istaagay, kacdoonku waa la dhawaajiyey. Xasanna muraayaduu ka daawanaya, Xamsan qabyaalada gurmadka wadan joojiya. Rag baa habeene maalin u dhafar usoo jeeday, hadday social media tahay, hadday tahay furimaha, hadday tahay gurmadka, lacag aruurinta, dhaqaalaha. Laascaanood juhdi dheer ayay gashay. Khaatumo ayaa meeshaas lagu taagay. Wixii Gooja Cadde ka dhacay taariikhda la ogyahay, ilaa hadda Muuse dhegtiisa way kasi dhexleeda. Marka hasdhihi maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya si sahla ku yimaad sida maamulado kale may. Maamulkan naf iyo maal baa loo hor, dhiig baa lagu shubay, dhiig baa lagu waraabiyey, rag baa naftooda u huray in maanta madaxweyne Firdhiye mar labaad loo dhiso maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Somalilandna intay isdhahaya Muuse ciidanka fasax, Qaatumaa la dhisay, way kala kacday, way dhaqaaqday, hubka dhigis ayagaa lagu sameeyey. Muuse ilaa hadda waxaa looga guuleystay tahay inuu ku fashilmay dhinaca ciidanka. Ciidanka Somaliland dhahay awood bay leeyihiin, jamaahiir baa kabaha la dulmartay. Ciidanka Soomaaliya intay isdhahayeen jamaahiira kabaha la dulmartay, noloshaa lagu soo qabtay. Bal Faysal Cabdi Bootaan oo xabsiga lagu dhex booqday, waxyaabahu la yaab waxaa ka mid ah sida loola macaamilayo markii xabsiga joogo iyo nolosha ku haysto. Wuxuuba taagan yahay askarinimada waaba ka raystaba meeshaan oo marqigan ku cabayo oo dhaylahayga lagu keenayo oo laga warqabo caafimaadkayga oo sokorteyda degsan tahay oo qaadkayga iska cunayo oo Cali Maxamed Geediyaaba kusoo booqda arkay, Jaamac Shabeelaa soo arkay. Bal waxaa is weydiisaa maxaabiistii kale ee reer Waqooyi Bari halkaasay ku dareersan yihiin. Ma dadka kala wanaagay leeyihin? Waxaa ku dareemaysaa markaa dadka maxaabiista si wanaagsan ula dhaqmaan ayaad ogaanaysaa. Xitaa kacdoonka markuu socday, Faysal digniin la siiyaa ka mid ah, war Faysal, abtiyaasha saas ha ula dhaqmin. Markaasuu dhihi jiray, waxaa intaa iska daysaan nuuca artaan kala doorta, kee idinku soo ridaa, kee idinka dhaafaa. Jabuutina way soo kelkelaysa, way soo daldalaysa. Wixii dhammaay xaqii ayaa firaa ka dilaacay, guul ayaa ummadas u timaaday. Marka kacdoonkan Waqooyi Bari ma sahlano. Madaxweyne Firdhiye iyo tiimka hadda cusub ee wada istamaamulkana arrintu khilaafaadkooda waxa ka imaadana waa uun damaca isku diray dadki. Lacag waaliya la keenay, mashaariica la keenay. Ninkaana wuxuu waxa waaye dhaqanka Xasan Sheekh Maxamuud Firdhiye qaatay oo ah loo jooji maayo, wixii aniga iga bilaawda anina igu dhammaadaan. Marka haddii kacdoonkaas oo reer Somaliland ilaa hadda ka shalaysan yihiin sidii Laascaanood usoo cesho lahaayeen, ayagiyaa haddaba kacdoon kale lagu furo Awdal State iyo Goban miyaa lahaye maamul cusub asna saas kale lahay, laba maamul kale dhinacaas laga furo, Ciisihii iyo Samaroon kale maamulay ku dhawaaqo. Waanbo xildhibaano Muqdisho joogaa waxay taagan yihiin Somaliland meesha waxay ka geysatay dhibaatay ka geysatay, xasuuqay ka geysatay, bal Laascaanoodna xasuuqay ka geysatay. Waa kaas halka dhinacan Saylacna dhibaata ka geysatay. Ree Awdal waxay taagayeen anaga maamul ayaa noqonay, Soomaaliya hoos toogan, calankii aan taaganay, uma soconno reeshii Saxaaqo isku tashta. Marka Muuse Somaliland nafsa culus u keenay, uwa sii kala furfuray. Asxaabay, soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.